Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, dhacdo argagax badan ayaa xalayto dhacday oo ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta Soomaali waxay maraysaa in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed aano qabiil loola baxo oo aano qabiil loo laayo. Sawirkaas eeg, tiri adigu: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba dheh. Toddobadaa wiil ee dhallinyarada oo weliba saraakiil ay ku jirto, fasax ayay ka soo qaateen saldhigyadii ciidanka ay ka tirsanaayeen iyo taliyaashii xukumay. Waxay fasax uga soo qaateen inay carruurtooda u tagaan, balse toddobadoodiiba ma aysan soo gaadhin oo dhexda waxaa u galay maleeshiyaad beeleed ku hayb ah, weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobadoodiiba intii weliba la qabtay oo weliba waxa weeye tuutahoodii xadhig looga dhigay oo gadaal loo wada xidhay, tuutihii qarankay qabeen baa xadhig looga dhigay, ayaa haddana laysku soo sawiray iyadoo la laynayo. Dhag dhag dhag, muuqaal baa laga duubtay. Toddobadoodiiba waa la dilay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maleeshiyaadkaas sababta ka dambaysay ee ay u dileen, halka ay ku dileen, iyo weliba ciidankaas beesha ay ka soo jeedaan, iyo arrinta u taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceebtiya fadeexadda maanta u taalla ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa waddada maanta bilaabatay ee weliba beeshii madaxweynuhu ay bilaabeen iyo arrinta ka dhalan doonta, fitinta ay maanta bilaabatay, saamaynta ciidankeenna ay ku yeelan doonto iyo saamaynta ay dowladnimada Soomaaliyeed ku yeelan doonto ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ha loo soo duceeyo dhallinyaradaasi, ha loo soo duceeyo eheladii ay ka tageen, sabir iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo. Soo dhawaada. Aynu ku bilowne toddobada dhalinyarada waxa ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed bay ka tirsanaayeen. Waxay ka soo fasax qaateen saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Waxay u socdeen eheladooda oo muddo badan ay ka maqnaayeen. Waxaa sugayey reerkoodii, haweenkoodii, carruurtoodii, walaaladood, aabbahood, hooyadood ayaa sugayey. Waxay ku socdeen degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ama aan dhahnay gobolka Hiiraan ayay ku socdeen. Waxay ka soo fasax qaateen furimo ay muddo badan ku jireen. Waxay ka soo badbaadeen dagaallo ay la galeen khawaarijta oo muddo badan ay ku jireen. Waxay u taagnaayeen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waxay qabeen astaantii ummadda Soomaaliyeed ayay qabeen, balse caawa waa maydbari, ama aan dhahnay maanta waxaa weeye waa maydbari oo xalay ayaa gacan ka xaq daran maleeshiyaad beeleed ayaa dilay aysan filaynin. Iyagu ma aysan ahayn maleeshiyaad beeleed, waxay ahaayeen ciidan qaran. Waxay qabeen astaantii qaranka, waxay wateen calaamad tusinaysa inay ciidan qaran ay yihiin, balse maleeshiyaad ayaan intaasoo dhanba aan ogeyn ayaa waddada u galay. Waxaa lagu dilay duleedka degmada Ceel Baraf. Waxay ku socdeen gobolka Hiiraan. Waa ciidan qaran, waa askar qaran, ma aha maleeshiyaad. Intii weliba la qabtay ayaa la soo bandhigay iyagoo gadaal u wada xidhan oo ah waxa weye diriiskoodii haddana xadhig looga dhigoo lagu xidhay. Haddana waxay soo bandhigeen iyagoo madaxay ka wada toogteen oo meyd ah. Dhammaantood isku meel ayaa la dhigay, isku hayb ayay ahaayeen oo isku jufaa waxa ay ahaayeen. Af toddobadoodaba beesha Xawa, beelweynta Xawaadle ayay ahaayeen. Toddobadoodaba beelweynta Xawaadle ayaa. Yaa dilay? Abgaal baa dilay. Waddanka yaa hogaaminaya? Abgaal baa hogaaminaya. Wax layn waayo ee falkaas wuxuushnimada ku dhaqaaqay Abgaal weeye. Maxaan dhahnaa? Sidee Soomaaliya ayna aaminaysaa Abgaalow? Sidee layni aaminayaa? Sidee hoggaankiina loo aaminayaa? Sidee dowladada uga dhigaysaan, dowladda uga dhadhicinaysaan? Haddaabad jiri tihiin oo wiilashiinii jiri ay yihiin oo waxa weye budhcad ay yihiin oo argagixiso fal ka xun weliba ay samaynayaan oo ciidankii qaranka intay waddo u galeen ay aana qabiil u laynayaan, war sidee layni aaminaya? Sidee doo xukunkiina loo aaminaya? Sidee ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicinaysaan maanta dowlad baa nahay? Kama dhaadhicin kartaan, kama dhaadhicin kartaan, suurtagal maaha. Maanta run ahaantii waa maalin mugdi ah weye, mugdi ummadda Soomaaliyeed oo dhan mugdi bay u tahay. Toddoba wiil in aana qabin, war maxaa ka galay iyaga aana qabin? Reerkooda iyo dadkooda markii la leynayay.
Ee waxaa weeye qadha la isku hayay, iyagu ciidan qaran bay ahaayeen. Oo xaggay ka dagaalamayeen? Waxay kasoo dagaalameen gobolka Jubbada Dhexe ee waxaa Shabeellada Dhexe oo yaa dega? Abgaal baa dega. Waxay kasoo dagaalameen Galguduud oo yaa dega? Waxaa dega Abgaal iyo Habargidir baa dega. Oo aan dhahne Galguduud, aan dhahne gobolada dhexe sida Galguduud, Mudug ayay ka dagaalamayeen. Dhuusamareeb dusheeday ka dagaalamayeen oo Khawaarij ka xoreynayeen. War ma qabiil bay ahaayeen? Qabiil ma aysan ahayn, ciidan qaran bay ahaayeen. Maxaa loo leynaya? Maxaa loo leynayaa? Maanta waddadaas Abgaal ay jeexeen, ninka Abgaale ciidanka ku jira ee Beledweyne dusheeda jooga ama Baya Bakool jooga ama gobolka Gada jooga, sidee naftiisa ku aaminaya oo qarannimo iskugu aaminaya? Ilaa waddo xun baad jeexdeene. Waa ayaan daro inteeda leeg oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Run ahaantii markaan muuqaalkaasi arkay oo dhallinyaradaas oo meel lagu laynayo oo meel fadhfadhiya oo muuqaal weliba la yskaga duubaya aan arko, gadaal u wada xidhan, oo haddana meydadkii ay soo bandhigeen iyagoo madaxa waxaa la wada fujiyey oo la wada toogtay, waan gariiray, waan isgaran waayey, meelaan joogaan isgaran waayey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee hadda mandate-ka haystay ah iyo Abgaal war baa u yaalla, war baa u yaalla. Weliba taliya Shuute awey? Shuute war baa u yaalla. Ninka la yihahda guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda war baa isagana u yaalla. Madaxda Abgaal war baa u yaalla, war baa u yaalla. Nimankaa dhulka hoostooda mayn gelin. Argagixiso ma aha oo argagixisadii ragga la shaqaynaya ma aha. Waa maleeshiyaad beeleed la yaqaana meeshay joogaan, halka ay ku sugan yihiin. War baa u yaalla, xujo ayaa luqunta u suran. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute ay keeni waayaan raggaas oo ummadda Soomaaliyeed ay soo hor istaajin waayaan, ogsoonaada Soomaaliyey, mar dambe igama maqlaysaan dowlad federaal iyo hadalkeeda inta Xasan uu joogo. Mar dambe Xasan baa madaxweyne ah ama Xasan baa waxa weye dowlad federaala igama maqlaysaan. Malihi Xasan baa amray, waa la iska garan karaa, been sheegi mayno, ma doonayno inaan waxaan jirin sheegno, laakiin hawl baa u taalla, hawl baa u taalla. Maxay Soomaali horaa ku maamahday? Nafti teeda keento ayaa tu walaal ku darta. Ninka madaxweynaha waxaa la rabaa reerkooda inuu horta jufada ugu hooseysa ilaa iyo soo gaadh jufada ugu sarraysa. Ka soo qaad waa Abgaal soomaa Xasan, intaan Hawiye la gaadhin Abgaal inuu horta wax ka keeno oo dowladnimada ogolaysiiyo oo xukunkiisa ogolaysiiyo oo inuu madaxweyne yahay ogolaysiiyo oo nidaamku shuruuciyo dalku ku dhaqayo ogolaysiiyo. Hadduu Abgaal ogolaysiin waayo, cidda ku dhaqmaysaay waayo waa inaad reerkiina ka dhaadhiciso, waa inay reerkiina ku wataan, waa inay reerkiina horta aad adigoo waxaa weeye aad kasoo jufadaad ka soo jeedid, ilaa waa jufo yar Abgaal markii Soomaali la dhehee, waa inay horta ogolaadaan inaad madaxweyne tahay oo systemkaadu uu sax yahay. Hadday ogolaan waayaan oo ay wiilashaadiiba taagan yihiin waddada qaadicu dariiq yihiin oo ciidankii qaranka laynayaan oo kii beeleedka beelaha laynayaan oo odayaashii dhaqanka laynayaan oo culimadiinka laynayaan oo mudantii bulshada laynayaan oo ay qori meelteeda tageen, isbaara meel u taalo, dee waxaad adi ka dhaadhicinaysa waayo marka yaa xukunkaada u hoggaansamaya? Wax u hoggaansamaya ma jiro. Dhacdada waa dhacdo argagax leh. Samir iyo iimaan Allaha ka siiya eedadii dhalinyarada ay ka tageen, iyagana gacan ka xaq daran baad siiyey. Jannatulfardowso, Jannatulfardowso Allaha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Toodii unbay waxa weeye kolley ma aysan dhaafeen, gacantaasunbuuna waxa weeye Allah u qoray baan dhihi karnaa oo dee lagu sababay. Ilaahay Jannatulfardowso ha geeyo. Kuwaas qaadicu dariiqee waddada taaganna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka soo qabto. Waa ayaan daro, waa musiibo inteeda leeg, waa wax run ahaantii laga xumaado, waa wax qalbiga bini aadamka u diido dhalinyaro Soomaaliyeed oo astaan qaran wadata in qabiil aanadii loo laayo, qabiil aanadii in loo laayo oo la yaatiin ree hebel, waxba nagama gelin inaad sargaal qaran tahay inaad ahayn. Waa ninkii adiga kuu adeegayey, waa ninkii madaxweynahaada waxa weye mishaar ka qaadanayay, waa ninkii waxa weye astaantii qaranka kuu watay. Maanta hawsha ay ku socota Soomaaliya markii la qiimeeyo, 91-dii wax ma dhaanta la dhihi karaa, wax ma dhaanto. Xasan laba mid baa looga fadhiyaa: in qaadicu dariiqiinta reerkooda kow ka yihiin inuu meesha ka qaado. Ilaa meesha maanta qabaa'iladu ay isku laynayaan, waxa islaynaya waa Hawiye, qabaa'il kaloo islaynaya ma jiro. Waxa wax laynaya ee qaadicu dariiqa ee waddada taagan waa Hawiye, qabaa'il kaleeto wadda taagan ma jiro. Waxaa looga fadhiyaa in Hawiye intuu isku noqdo ama xukunka u wareejiyo Ama dowladnimadii yarayd ee lasoo yegyeelayay god bay kusii dhacaysaaye, ay loo istaagay sidii loo badbaadin lahaa. Wardaarood iyo Soomaalida kale iyagu wax ma laynayaan, dad ma laynayaan. Waa laga yaabaa macangag siyaasad xun oo Axmed Madoobe oo kaleeta inuu oo dowladdii federaalkiiyo kasoo horjeeda inuu jiro, laakiin qabaa'il intuu meel istaaga qabaa'il kale ku duulaya, ama dhalinyaro intay is abaabushay meel taagan oo qaadcu dariiqiina oo ummadii qalqalaysa oo ciidankii qaranka laynaysa oo qalqalaysa, ma jiro, ma jiro. Waxa dhibaatada geysanaya waa Hawiye. War xishooda, war Ilaahay ka cabsada.